Kulanay maanta isugu yimaadeen guddida caafimaadka gobolka Daadmadheedh iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa waxay si weyn baaq ugu direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Somaliland, taas ay sheegeen inay ka dayrinayaan xaaladda guud ee caafimaadka gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan cisbitaalka magaalada Oodweyne. Waxaanay mas-uuliyiinta caafimaadka u soo jeediyeen inay hoos u eegaan baaqooda ku wajahan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda caafimaad ee gobolka Daadmadheedh oo ay haatan sheegeen inay tahay mid cakiran. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Dhakhtarka waxaa ka muuqata dayacaad aad u fara badan runtii xagga adeegiisa bulshada, waana dhakhtar weyn oo matala degmo aad u ballaadhan. Runtii waxaa noo joogay dhakhtar aad aqoontiisu u fiican tahay. Dhakhtarkaas ma haysto wax qalaba haba yaraatee oo ku shaqeeyo.
Fariintaasi in ay taagan tahay dhakhtarkayagii, isagoo marka horeba aada u taag darnaa oo ku soconayay daawaha, iminkana ay usii dhammaatay oo digtoorkii la eriyey.
Dhakhtarkii gobolka Daadmadheedh ee ballaadhan oo xidhan runtii, taas iyada ana waxaanu leenahay dowladda waxaanu ku leenahay qayb ballaadhan oo xagga caafimaadka ah, waxna loo qabto. Doctoorkana waxaanu taageersannahay inuu halkiisa joogo. Wixii dowladdu noo qabanaysa ay ku murmarsoona doctoorka ha noo qabato, waanu joogayaa. Haddii wax nalala qabanayana ha nalala qabto.
Marka horeba caafimaadku tamar muu lahayn. Waxaanu haysanay doctoor noo halgamaya oo habeenbarhka ka yimaada iyo ka tuulo laga soo qaada intaba u tuburucaya. Kiina waxaa la yidhi waa laydinka eriyey. Dee markaa waa anigoo ooyay welina igu soo joogsatay. Soomaalida ku mahmaahi jirtay weeyaan.
Weli nooma adman, waanaanu ku sugayni. Waxaan leeyahay adiyo wasiiradduba labadiinuba noo yimaado, indhihiina wax ku arka. Waxaa kaloon sheegayaa dhakhtarka noo jooga dhaqaatiirtii lacagta lagu arki jiray weeyaan. Isaga lacag kuma aragno, habeen iyo maalina wuu nagu hawlan yahay.
Maanta haysata dhakhtarka, taas oo keenta inuu qof ku dhinto oo dhaawac gaadhay. Waxaan kaloo ka cabanaa dhiig joojin la'aan baagii lagu kaydinaya dhiigga.
Maanta ay taariikhdu xusayso maalinta caafimaadka adduunka ayaa bulshada magaalada Oodweyne waxay ugu magac dareen maalinta cabashada caafimaadka gobolka Daadmadheedh. Leyla Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.